Rediyoga, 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 rediyoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada rediyowga. Goorahan oo kale ayaad ka dhegaysataan maalinta Jimcaha 2da duhurnimo. Ciddii uu dhaafaana waxay rogaal celis u dhegaysataa 10ka fiidnimo. Barnaamijka xulashada, dhegaystayaal, oo aannu idinku soo gudbinno xubno kala duwan iyo suugaantii oo dhexetaal u ah, ayaan bal haddaa soo qaban doonaa xubinta u horraysa ee barnaamijka. Toddobaadkii hore, dhegaystayaal, barnaamijka waxaynu ku soo qaadannay xubin ka hadlaysay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo bulshada halkan wacyigelin uga diray, khaasatanna waalidiinta. Toddobaadkanna, dhegaystayaal, guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa farriin kale u diray waalidiinta iyo guud ahaanba ubadka. Haddaba guddoomiyaha guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista oo arrimo dhowra kala hadlay waalidka, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, barnaamijkeenan waa barnaamijkii caruurtii waalidku war iskama hayaan aynu ka hadlaynay usbuucii dhoweyd. Waxaynu wada ogna, walaalayaal, waalidku waxa ugu weyn ku tabcayaa inay tahay owlaadda, awlaadduna ay tahay nimco Ilaahay subxaanahu watacaala oo bixiyo. Ilaahay baa yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura ow yusawijuhum dukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima innahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ciddaan doona hablaan siiyaa, ciddaan doonana inamo, ciddaan doonana waan iskugu daraa, ciddaan doonana waan ka manciyaa oo waxa weeyaan madhalays baan ka dhigaa. Saa daraaddeed, walaalayaal, awlaaddu waa nimco weyn oo Ilaahayna siiyey. Maantana dhibta ugu weyna dalka taallaa awlaaddii bay u badan tahay. Waalidkiina aad iyo aad buu ugu dhibaataysan yahay. Station walba waalid baa maaragtay ka hor taagan carruurtiibaa waxa weeyaan meelo badan oo qalqalloocan martay. Waxaa la sheegayaa inay carruurta xashiishada iyo dhibaatooyin fara badan la soo darseen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha maaragtay wakiiladii kolaha guurtida oo baaskareeyey xeerkii mukhaadaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weyna uu ka bedeli doonaa insha Allahu tacaala xeerka mukhaadaraadka, mukhaadaraadkii dalka lagaga cabanayey ee weliba da'yarta uu ay aad iyo aad maaragtay ugu riiqdeen, ee aad iyo aad maaragtay ay ugu baydheen. Aad baan u soo dhaweyneynaa xukuumadda madaxweynuhu ugu horeeyo iyo labada goloba oo xeerkaas si wanaagsan soo maaragtay dhammaystiray, culimmadana la kaashaday, almuhim ugu dambeynna ansixiyey xeerka mukhaadaraadka. Waxaan leeyahay xeerkaa ha la hirgeliyo, wax badan buu ka bedeli doonaa oo waxa weeyaan oo aan dhibaatay nagu hayey marka xukunka xeerka la raaco. Walaalayaal, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Waalidka fariintan farayaa waxay tahay awlaaddeen iyo inaku, walaalayaal, inta badan iskama warhayno. Waxaan rabaa inaan waalidka saaka u sheego awlaaddeenna waxaynu ku hagaajin karnaa, walaalayaal, inaynu isbaranno. In badan waalid iyo waxaa jira carruurtiisuun is aqoonin. Waxaan rabaa inaan waalidiinta usoo gudbiyo, hadday odayaal yihiin iyo hadday islaam yihiinba, waalidka in xiwaar lala furo, in lala sheekaysto, in waxa weeyaan baahidooda iyo waxay ka hadlayaan oo dhan lala dhisangareeyo. In caruurta waxaa laga yaabaa sheekh waliba ama oday waliba intaas shir buu galaa, intaasoo waxa weeyaan arrimood buu fuliyaa, laakiin waxaa laga yaabaa nin reerkiisa la shiraa ama waqti u sameeyaa wuu inagu yaryahay. Marka waxaan leeyahay caa'ilada waqti ha loo sameeyo, caruurta waqti ha loo sameeyo, ha lala shiro, waxyaabaha ka dhex kuuxaya ha la ogaado. Inanku marka wax kusoo kordhaan aabbihii ha la tashado, aabbihiina waxa weeyaan wax ha la qabto wixii sax ahee bannaan. Waxaa laga yaabaa inankaagu inuu shalay carruur ahaa, maantana nin weynoo shahawaad la uu noqday. Haddii markaa aad adigu wax la xallin weydo, meelo kaleu la marayaa. Hooyadu inanteeda ha isbartaan. Inanta hadday wax ku soo kordhaanoo waxa weeyaan ay u baahato inay cid la hadasho, waa inay hooyadu ka dhaadhicisaa inantaasi inay gurigooda keento cidday wax weydiinaysa ama cidda iyada u baahan wax uga baahane weydiinaysa. Haddaynu xaaladaas samayno oo waalidka iyo carruurtu ay waxa weeyaan saaxiibaan oo iswaraystaan oo shirar yeeshaan, aad iyo aad baynu wax badan uga guulaysanaynaa. Walaalayaal, tusaalahan ugu kusoo ururinaya waxa weeye gurigu waa shirkad, waxa weeyaan waa shirkad wada shaqaysa. Waalidka oo laba hooyo iyo aabbaa iyo owlaaddii, guriga shirkaddaa dhisan haddaanay iswaraysan waxba ma soconayaan. Shirkadaha maanta dalka ka shaqeeya haddaanay manager lahayn oona iswaraysan oona waqti lahayn oona howlaha shirkadda ka tashaninna, shirkaddu way fashilmaysa. Saasoo kale gurigu haddaanu waa shirkadee aanu tashanin, wuu fashilmayaa, waxna socon maayaan. Waxaan leeyahay waalidka gurigu waa inuu yeeshaa xilli la iswaraysto wixii soo kordhay iyo wixii qof waliba maaragtay ka dhex guuxaya. Sidaa marka laysku barta ee laysku dhuundaloolo, wax badan baa inoo hagaagaya. Haddii laakiin inantina hooyadeed ka baxsato, inankina uu aabbihii ka baxsado, sida maanta u badan, wax badan baa khaldamaya, walaalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, awlaaddana Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda ha inooga dhigo kuwii ina anfaca ee tacabkeennii maaragtay aynu gelinin Ilaahay naga siiyo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, oo halkan fariin uga gudbiyey guud ahaanba waalidka iyo ubadkooda. Fariintan oo guddoomiyuhu sheegay in ay joogtayn doonaan haddii Allaha awooddali raalli ka noqdo, sababo la xidhiidha waxyaabaha aan u fiicnayn da'yarteenna oo ku soo kordhaya dalkeenna maalinba maalinta ka dambaysa, haddii ay xagga dhaqanka tahay iyo haddii ay dhinaca maandooriyaha tahayba. Weli waxaynu ku guda jirnaa, dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada rediyoga. Xubnaha kale ee barnaamijkeennana waxaa ka mid ah, waxaa istuudiyaha Raadiyo Hargeysa ila fadhiya Abwaan Cabdi Ismaaciil Dheeg. Cabdi Ismaaciil Dheeg waxa ay gabayadiisu ka baxaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Gabayada Cabdi Ismaaciil Dheeg waxay aad u taabtaan oo ay inta badan ka hadlaan xagga diinta, isagoo kaga hadla qiyaamaha iyo aakhiro iyo dhibta ay leedahay iyo in loo shaqaysto inta dunida lagu nool yahay maalinta qiyaame. Gabay u dambeeyey oo dhowaan uu hal abuuray ayaa waxa uu ka hadlayay dhallinyarada, kaasi oo meelo badan ka tusaalaynayey, hadday tahay xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga wadaniyadda iyo xagga nolosha iyo tacabka wax soo saarka. Toddobaadkan oo uu istuudiyaha ila fadhiyo ayaa waxa uu mar labaad la hadlayaa dhallinyarada, isagoo kala hadlaya xagga waxbarashada daa'yarta iyo aqoontooda sidii ay u kobcin lahaayeen. Bal haddaba Cabdi ayaan weydiin doonaa gabaygan macnaha uu markaasi ballaadhan ee uu dhallinyarada kala hadlayo. Ku soo dhowow Cabdi marka hore barnaamijka xulashada rediyoga.
Mahadsanid Cawaale, waan ku dhowahay barnaamijka qiimaha badan leh ee ka baxa Raadiyo Hargeysa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijkan qiimaha badan leh ee aad kow ka tahay adiga iyo intii kale ee kugula jirtaba. Waa sida aad sheegtay, gabaygii hore wuxuu ka hadlayay dhallinyarada ayuu quseeyey, dhinacyo badanna ka taabanayay. Waxaa la yidhi ninkaa weyn lama waansho, waxna looma tilmaamo, waase loo warramaa. Waxaa u baahan in wax loo sheego oo la tilmaamo waa dhallinyarada. Sidaa la ajligeed waxaan goostay inaan markaa dhallinyarada wixii aan ku dhaame ee waaye aragnimo ah inaan u soo bandhigo. Siiba gabaygan wuxuu quseeyaa ardayda oo uu ka tusaale iyo tilmaan uga yahay caqabadaha ka hor imanaya iyo duruufaha ku xeeran iyo waxa looga baahan yahay uu tusaale iyo tilmaan u yahay.
Waa hagaag Cabdi, markaa bal hadda waxaad annaga iyo bulshada noo sheegtaa gabaygan magiciisa iyo xilligii aad hal abuurtay.
Gabaygan waxaan hal abuuray imika, gabay cusub oo aynu maanta qabanano weeyaan. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahaa Sirta Nolosha. Waxaanu ka la hadlayaa ardayda ayuu khaas u yahay. Wuxuu ku bilaabmayaa: Oyaalayey, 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 oyaalayey ho. Ardayay salaan iyo ducaba waan idin sidaye, Rabbi ha idin sugaye, bahay guusha idin siiye. Kuwa sacabka loo tuma noqdee seer la leeyahaye, wanaduusad weeye xafida gorofkan samee. Gabay waa sawaab khayrla iyo sawd nafta u rone, wasadee bahay bixiya iyo deeqa saayidahe, iyo miduu iblaysku suntiyo sug la ridayaa. Sadar gabay sidiiqow haddaan dhabarka ku saaro, sifihii adduunyada haddaan ku sawira haatan, sadrigaaga geli waanada lagu samadaa. Ardayo wadoon sakaatiyeyn suubi qaalinkaaga, salka dhigo murtida saafa oo qoro su'aashayda, ayuu sadarku kaa leexanine seeska hore toosi, samo waalidkaa iyo adeec sulux wanaagiisa. Ha saluugin waaya adduun subaxba waacayne.
Sahankii wanaagsane naftuu seerageliyaaye, sadaasha wacan raacta xumi way ku sababtaaye. Samiro naftaadani hujid sunka iyo bayda. Sirta noloshuyay kaaga lumin saka dhalanteede. Sardhaboo naftaadani ka celi suriimada lexday. Sunnay tahay aqoontuye waxbaro qalin kuwa seefe. Waa sadarka kayrka waxaa kaga sarraysaye. Ha segsaagin meermeerka waa lagu salcamaye. Ha ka seexan subax kaa tagaa sadar ku dhaafaa. Sardan qalad hadduu kaaga dhacood seegta marinkaaga, oo macallinkaagii ku saxo saydhka qalad jooji. Samiyo wanaaggu ku baro saani uga qaado. Saaxiibka wacan raac ka xumi waa ku sababaye. Safka hore ku beekaalma way kala sarreeyaan. Afartaa sidii xadhig la suray maysku wadan sohay. Ma sifeeyey kambaranin waa kala sarrigaye. Si kastaba u ego miyaan soloxa weydaarshay. Saqajaanka waa lagu lumaa sahayla'aaneede. Ninkii sacaabka hoorsaday wanaag saxaa ka dheeraye. Sigaarkay iyo jaadkiyo ha cunin xabagta suudheeda. Ha shaxaadin saaxiibbadaa waxay ku siiyaan. Ninkii saatir xadhiggii ayaa malaha seegseege. Sarreeyaa sakhiriyo wakhtigu wuu ku saaciidiye. Sarti ka xumaatana rabba samigow dhigi. Nin samraasadkiisii eloo loo sallaaxayaaye. Geed midhuhu saarmee noqo hadhiya soortiile. Socotadiyo kii ba'an iyo saymagala jooji. Kala sugaa hawe wuxuu siiya lagu reey. Surka qabo iblayso ayuu marinka ka saarin. Salaadiyo sujuudiyo ogow soonka faralkiisa. Sakadana ka bixi xoolihiiyo maalka lagu siiyo. Sokeeyihiiyo jaarkiyo xigtada haysa seeginaye. Saabdharigu qaar kaga jiroon saarin baa jiraye. Sun haddii lagu daro adu subaga uun hoodhe. Barakadu waxay saaran tahay siinta iyo hooye. Ha ku odhan sifaalaha adduun saamiyaa dhacaye. Ha ku odhan sawaabyahow shalay waataad socoteene. Sadaqadahu dhibkii aan hayn wasad aakhira. Saldhig male adduunyadan iyo subaxba wacayne. Ninka saaka ladan waa keliyo saadan baa xigiye. Siduu Eebba yidhi aakhiray sorta wacantaal. Sumba iyo agnaankii anbaday siliicow gaare. Ubadkii sidaasi ayaa ku samanfalaye. Ardayay salaan iyo ducaba waan idin sidaye. Rabbi ha idin sugaye bahay guusha idin siiye. Kuwa sacabka loo tuma noqde sir laleeyahaye. Waanadu sad weeye xafida gorofkan saameelay. Sirtaa noloshu wataa ninkii saban karayo. We sirtaa noloshu wataa ninkii saban karayo.
Maasha Allah, maasha Allah, Cabdi Ismaaciil Dheeg. Dhallinyaradii runtii, weliba khaasatan ardaydii, dhinacyo badan baad kala hadashay, hadday tahay aqoontii waxbarashada, hadday tahay cibaadada iyo ilaalinteeda, soonka, salaada, sakada, hadday tahay, maxaanku dhahdaa, saaxiibkii iyo guud ahaanba aqoontii waxbarasho iyo sidii ay ugu dadaali lahaayeen una addeeci lahaayeen macallinkooda iyo barahooda, kuna dadaali lahaayeen dhigista waxbarashadooda. Waa hagaag, Cabdi Ismaaciil Dheeg, Waynu dhegaystayaal ku soo laaban doonaa mar kale isla barnaamijkan gudihiisa haddii Allaha awoodda raalli ka noqdo.
Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Annuwan gurxamaya sida arganta halqaba gedugaalawaayaan marbaa geesuroora. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaarayn. Gabaldhaciyi waxaa bari guriga aad ku noohowshahay salaantayda gee asiyaadii gacloote. Gabaldhaciyi waxaa bari guriga aad ku noohowshahay salaantayda gee asiyaadii gacloote. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaa senta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamaaye. Guhudkaagan dhiilanno garbahaagu dhahaafay sidaa senta geekenyada marbaa geesutuu hurtahan gelindhaxaa habeenkii riyowgu guryaamay. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege alla garwaaqa soora. Ruux gacalladaha qaba ohoo ku garsheegto laguhu magihirte gogol baa lageege alla garwaaqa soora. Nafsi hayga gaadanno calaf geediweekeye gabadhaan jeclaayey miyaadii gargaaray.
Intaasi aynu ku soo dhaafno codkii macaanaa ee fannaankii Shariif Cabdalla. Waxaynu dhegaystayaal markan dib ugu laaban doonaa xubintii inoo socotay ee abwaan Cabdi Ismaaciil Dheeg oo aynu halkii ka sii amba qaadno. Cabdi Ismaaciil Dheeg, mar labaad baynu isku soo noqonnay, stuudiyihii baynu weli ku sugannahay. Waxaan jeclahay Cabdiyow, waxaa jiray gabay duca ah oo qiyaamaha ka sheekaynaya Oo bulshada idaacadda dhegaysataana runtii ay aad u jeceshahay. Marka runtii gabaygaasi soo galana qofkii markaa la kulmaa aanu dhegta ka qaadin. Waxaan jeclay maadaama ay maalin Jimcaha ay tahay maanta, ducadana loo baahan yahay, bal hadda inaad dadka qiyaamihii iyo aakhiro iyo gabaygu waxyaabuhu ka hadlayay way fara badnaayeene in wax loo sii dhigto aad mar kale barnaamijkan aynu ku soo qaadano dib u yar xasuusiso.
Gabaygan waxaa magaciisa la yidhaa Allatuug. Waxaa muddadii aan gabayga bilaabay wuxuu ahayd beri uu ila dhacay gaadhi oo aan dabadeed dee aakhira aan Alla baryey, aniga naftayda iyo dadkaba aan Ilaahay u baryey ayuu gabaygani igu soo dhacay. Markaa gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Allatuug, waxaanu ku bilaabmayaa: Oyaalayey, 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 oyaalayey ho. Inay dunidu miig saaran tahay meel ku cararaya oo malaawaalkeedu yahay maanta shala dhantay oo malaggii suurtuna dhowyaan muranka taagnayne aan maqaal u diray been mahadi wowgaare. Allahayoo wadaa maaligoon dunida moogayne, mulkigeeda adiga lahoo unka maamulaye, murug biye marayni oge meel waxuma doone, cirkoo madhan hadduu maga roob dunida maansheeye, maqli oge muraadku aqbalo midigta ka saare, mukur iyo maneen iyo ciyaar kuguma meermeershe. Ushi Muuse mawlaa ka dhigay sidaa mastuulaga, maxfuudkana Allaahuda ku tal Muxamed raacsiiyey, maalikil mulkiilow rabow maalik baa tahaa. Anigoo suldaan magaclayo madaxdii ku sheegan, anigoo miskiin ku ah iyo muumin ku addeecay, midigtiyo gacmaha ku dhigto madaxa gaadhsiiyey, magacaaga anigoo sujuud ugu mashquulaya, macbuudowi marasar fadliga Muxamed liibanta, Allahayow martanku ee maqal su'aashayd. Muftaaxii adduunyada haddii midigta lay saaro, mashaqiyo dhibbayleediiyo marin habowgeede, kibiriyo ana madaxaba laga macashaye, macag baad wadaagtaan Fircoon meheradiisii. Macna malaha maaliyo adduunkula macaanaye, waa meel habeen lagu dhaxiyo mararowtaniye, maqsin laba albaab loo kala lagu masalaa. Miririyo wakhtuu eegaya mawdku sugayaye, mara laba go'aad kala tagtaa maalkaad leedahaye, hadduu mawdku kugu soo dego mawla kugu keeno. Miririyo wakhtuu eegaya mawdku sugayaye, mara laba go'aad kala tagtaa maalkaad leedahaye, waa guul ninkii moodayow inuu macaashaal. Allahayow martaanku ee waxaan ku soo moodnay masiibada adduunkiyo baxsiga murugadii taallay, magan baan iblayskaaga nahay inaad micintaaye, Allahayow namara saar fadliga Muxamed liibaanta. Malyan iyo malyuun iyo intii Muxamedunkiya maqalkaaga weyn baan rabaa inay macaashaane, dembigood ka maydhaan rabaa mawdka ka hortiiye, jahannaba muskeedaan rabaa inaad ka moostaye, mursalkii manaami cadoon madow ka hoosaynin, mar inaannu kulannaan rabaa mawdka ka hortiiye, macaginaan wadaagnaan rabaa mubashirintiiye, malabkii fardowsaan rabnaa een la madhinayne, jannadooy mushaaxaan ayaan ka martiyayaaye, maya iyo hongodu way xunto muruga weeyaane.
Qalin miiska yaaliyo khadkii meel ku hadhay waayo, koladnagu macsuuntooda haw dib ugu marayso. Maqbuulayga yeelo Rabbow i qor magacayga, nagu meeri Yaasiinka iyo dayrka madhan waaya. Allahayow namara saar fadliga Muxamed liibaanta. Allahayow namara saar fadliga Muxamed liibaanta.
Aamiin, aamiin. Cabdi Ismaaciil Dheeg gabaygiisaasi ducada ah ee alla kacabsiga ah ee alla bariga ah, dhammaantiin waxaan filayaa in aa wada dhuuxdeen macnaha iyo ujeeddada uu abwaanku ka gebyeeyey. Aad buu u mahadsan yahay Cabdi Ismaaciil. Haatan waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga. Heesta u dambaysa eennu haatan ku gebagabayn doonno waxaa codkiisa aynu ku wada dhegaysan doonnaa Allaha u naxariistee Axmed Cali Haaruun Dararamleh. Tan iyo dhegaystayaal intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mida, haddii Allaha awooddali raalli ka noqdo, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabad agelyo.
Cawlanayno daymada jabiyoon lagu caajisayniyo waxamasay daymada jabiyoon lagu caajisayniyo waxamasay weliyo caruuro aanan curdinaho Carceere cidhifka isla gaadhiyo sunniya carceere cidhifka isla gaadhiyo indhacaw lamoodo cashaqa abuura aygu beeray cudurkii. Indhacaw lamoodo cashaqa abuura aygu beeray cudurkii. Weli waa caruuro aanan curdinao weli waa caruuro aanan curdinao waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo dakana u cugtabayi. Waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo dakana u cugtabayi. Cirabinadayo dogiyo calembale cirabinadayo dogiyo calembale amaraysagaaro ciraadunka duushiyo cosubila midabka amaraysagaaro ciraadunka duushiyo cosubila midabkii. Weli waa caruuro aanan curdinao weli waa caruuro aanan curdinao waxaa loo carbinayaa sida faras colaadiyo